Waa kulan qada sharaf ah oo uu u sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulayaasha iyo ardada dhigata dugsiyada sare ee Shodog iyo dugsiga sare ee Xudur. Kulankan wuxuu qayb ka yahay kulamada wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Waliid uu la qaatay bahda waxbarashada iyo maamulka. Ugu horeyn kulanka waxaa lagu bilaabay isbarasho. Wasiirka ayaa ardada u bandhigay inay fikir iyo su-aalo usoo jeedin karaan. Ardada oo aada ugu faraxsan qadada iyo kulanka isxog waraysiga oo wasiirkii ugu horreeyey ee waxbarasho la qaateen ayaa su-aalo la xiriira imtixaanada, deeqaha waxbarasho iyo qalabka heerka waxbarashada sare ay ugu baahan yihiin wasiirka weydiiyey.
Form 4 ahaa macnaha way ku yaabayni form 1, form 2, form 3 ini imtixaankan wala kuku daramaan sa un hata buugti aan weydiisanaa mase sanadkan lay maadaama form 4 bilaaw ay buugan ini kan lay target ka saarana su'aalasay taas.
Wareersana ini manhajkii hore la bedel masaarida hay wala ku weydiyaan ini kan lay fiiriyaan na wasiirka yanay ku jawaabfadaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Waliid oo ardada ugu jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen ayaa u ballanqaaday in si cadaalad ay u heli doonaan xaqa ay leeyihiin.
Horta waxaa ogaanaysaa si equal loo qaybinayaa, qof walba natiijada uu keensado uu helaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa scholarshipkan qof walba kaalintii uu galo wuxuu ka keensado uu helayaa. Natiijada imtixaankaa lagu kala baxayaa. Qofkii number 1 galo, number 2 galo, ilaa iyo waxaa jirto 100 ardayaa jirto. 100kaas arday kaalinta aa ka geysatid aa ka gashidaa helaysaa. Lab waa noogu jirtaa hadda qorshaha waxyaalaha hadda aan indhe indheenay iskuullada number 1 ee noo tahay. Qorshihii GPE gu ku jiraa, barnaamij Global Partnership Education la yidhaahdo ku jiraa. Maktabaduu ka bilaabanayaa, maktabadda wixii ka dambeeya waxaa ka soo baxaayo lab buu ka soo baxaya. Waa niila wadaa kaasne, barnaamijkaas waa idinku jiraa. Hal iskuul aa labkaas niilaga sameynaa, ama Shodog ha noqdo ama dugsi sare Xudur ha noqdo, labadooda mid laga sameynaa, practicalka meeshaa u imaanaysaa.
Markii uu soo idlaaday kulanka, qaar ka mid ah ardada ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga warmay dareenkooda.
Waa markiin ku horeeytay wasiir waxbarasho oo heer state ama heer federaal ba yani gobolka hadeero oo yani niilweeldhada face to face oo niil kulama markii koowaadu waan iidan ka faraxsanaa.
Su-aalo badan oo warsanay jar oo sida lamid ee manhaj cusub yani iyo sida imtixaanka lan galo doono badan warsani usin jawaabana ka qanacna badan.
Baahiyaal badan una lahaynin aan gudbini usiin walna oo ballan qaadanti insha Allahu tacaala wal badan usunin qabad doon baahiyaalkaas una gudbiisani.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.